Assalaamu calaykum. Safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Riyaad, dalka Sacuudiga, ayaa gubanaysa kadib markii la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ku qarxeen. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump cudur hor leh ayaa laga arkay maalintii Isniinta ay, iyadoo hadda xaalad caafimaad oo deg dega xilli dagaal Donald Trump uu wajahayo. Maxay tahay cudurka laga arkay? Sawiro, macluumaad iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah ilaalada kacaanka. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa xalay amar ku bixiyey in ay xiran yihiin biyo maraynka ama uu xiran yahay ugu muhiimsan badeecada caalamka ee Hormuus. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxa ay sheegeen xalay in ay duqeeyeen 150 ka mid a ciidamada Maraykanka oo ku sugnaa Dubai. Iyana faahfaahin ayaan idinkaga diyaariyey. Dhanka kale, isla ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan xalay waxa ay sheegeen inay duqeeyeen saldhig military oo ku yaala dalka Kuwait oo la yidhaahdo Arifjan. 10 drone inay ku dhifteen ayay sheegeen. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Dhinaca kale, magaalooyinka Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv, ayaa lagu waramayaa saaka ilaa iyo xalay mar kale in uu qiiqeeda iyo holaceeda baxaya kadib markii gantaalada iyo droneka Iiraan si aan kala go' lahayn ay ugu dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay. Saaka mar kale waxaa la arkayay holac iyo sidoo kale qiiq ka baxaya goobo muhiima oo ku yaala magaalada Tel Aviv. Dhinaca kale, waqooyiga Israa'iilna warbixin yaable ayaan idinkaga hayaa. Xisbullah markan waa ay soo jeesatay, dagaalka si buuxda ayay u gashay. Maxay warbaahinta ka yidhaahdeen? Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Iiraan oo qaaday tallaabooyin culculus oo lagu warramaya xaaladdu inay meel adag gaarsiinaysa. Bariga Dhexe mar kale uu isla hurayaa. Sacuudiga waxa uu diray Baxrayn ciidamo. Saaka ciidamada dalka Sacuudiga militarigooda ayaa kusii qulqulaya gudaha dalka Baxrayn kadib markii Shiicadii iyo Sunniga halkaa ku noolaa ay isku dhaceen. Yaa isku diray? Maxaa la isku haystaa? Bariga Dhexe yaa xaaladan geliyey? Waxaa si kooban oo cajiiba uga hadlay wariyaha caanka ah ee la yidhaahdo Tucker Carlson. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, walaalaha qiimiga lahow. Waa 14-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 3-da bisha saddexaad sanadka 2026. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka. Qodobka ugu horeeya, safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ayaa la arkayaa dab xoog badan oo ka baxayay saaka, iyadoo la sheegay tani inay sabab u tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo halkaasi ku qarxay. Iiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay beegsanaysay dalalka Khaliijka, gaar ahaan safaaradaha, saldhigyada militariga dalka Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe. Inkastoo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Imaaraadka, aan idhaahde dalka Iiraan, uu xalay sheegay in Iiraan aysan beegsanaynin Sacuudiga oo uu ku sheegay inay walaalo yihiin. Wuxuu sheegay annaga shaqo kuma lihin waxaa Sacuudiga ku dhacaya. Gaar ahaan wuxuu si gaara u tilmaamay ceelashii shidaalka ee dalka Sacuudiga la gubay ee la qarxiyey, shaqo kuma lihin ayuu yidhi. Laakiin dhanka kale waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ku-xigeenkiisa inuu iyaga ay sabab u ahayn inay Iiraan garacda dalalka Khaliijka, laakiin ay sabab u yihiin Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka oo saldhigyo ku leh Bariga Dhexe, dalalka dariska walaalaheena ayuu yidhi. Waan u sheegnay in annaga shaqo kulahayn. Si kastaba ha noqotee, Sacuudiga hadda wax wara ilaa ay hadda kama soo bixin safaaradda gubatay. Maraykanka ayaa iska leh, laakiin waxay ku dhex taallaa caasimadda dalka Sacuudiga, Riyaad, taas oo macnaheedu ay tahay in hadda Sacuudiga qalqal amni oo xoog badan taariikhdiisii xilliyadii ugu dambeeyey markii ugu adkayd ayuu ku jiraa.
Waana xilli malaayiin muslimiina ay hadda ku sugan yihiin magaalooyinka Maka iyo Madiino oo ay gudanayaan acmaasha bisha Ramadaan, gaar ahaan cumrada. Waa xilliga ugu badan ee Sacuudiga la taga xajka kadib, waa xilligan oo kale bisha Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe ayaa loo badan yahay. Marka maadaama 10-kii dhexe lasii galay, dad badan ayaa xilligan ku sugan, iyadoo dad badan oo ku xayirmay gudaha Sacuudiga ay dowladda Sacuudiga sheegtay inay caawinayso. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimigalow, xaaladda Bariga Dhexe meel halisa ayay maraysaa. Ciidamada Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan waxa ay sheegeen in xalay ay duqeeyeen Imaaraadka mar kale. Magaalada Dubai oo ahayd mar magaalo ka mida magaalada ugu ammaanka badan ayaa caawa dad ka seexanayay habeenadii lasoo dhaafay ku seexan waayey wax amniya, ammaan darro, xasilooni darro. Ma ahan in Dubai ay ammaan lahayn, dowladda Imaaraadka inay ammaankeedii gaftay ma ahan. Gantaalada Iiraan ayaa waxa ay ku keeneen qofka jidka maraya dhawaaq yar hadduu maqlo wuxuu moodaa daroonkii Iiraan. Dadkii panic baa ku dhacay, cabsi baa ku dhacday, ilaa ay Ilaalada Kacaanka Iiraan ay qireen saakay warkii u dambeeyey uu sheegayo in ay weerareen 160 ka mid ah ciidamada Maraykanka oo ku kulansanaa Dubai gudaheeda. Waxay sheegeen inay ku dhufteen gantaaladooda iyo sidoo kale droniskooda. Isla Ilaalada Kacaanka Iiraan waxa ay sheegeen in dalka Kuwait iyana ay garaaceen oo ay burburiyeen, burbur weyn gaarsiiyeen Arifjan Base oo ah saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Kuwait. Taasi waxa ay muujinaysaa in dalalkii Bariga Dhexe, Khaliijkii, ammaankoodii hadda inuu noqday mid aada u sii dhumaya oo sii baaba'aya, dhaqaalahoodana halis badan uu ku jiro dagaalkan dartiis. Haddaba maxaa dalalkan xaaladan geliyey? Xaaladan dagaal iyo walwalkan waxaa geliyey, sida uu sida quruxda badan u sharxay wariyaha Tucker Carlson, oo wariye xag jir ah kana mid aha dadkii marka hore sida weyn u taageersanaa madaxweyne Donald Trump. Xalay warbixin uu ka diyaariyey dagaalka Bariga Dhexe waan idinla wadaagi doonaa qeyb ka mid ah. Tucker Carlson waxa uu leeyahay dalalkan waxaa sidan u galay ee Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, Khatar, dalal aan saaxiibo nahay ayuu yidhi, waaye waa xulufadeenna, laakiin cidda sidan u gashay waa sirdoonka Israa'iil buu yidhi. Mossad ayaa sidan u galay, iyaga ayaa waxaan ka mas-uula. Dubai waxa uu ku sheegay inay mar ahayd meesha adduunka ugu ammaanka badan, dalxiis baa loo aadi jiray. Dubai waa uu sharxay, waxay ka mid tahay buu yidhi Imaaraadka, waa qeyb ka mid, waa maamul Imaaraad ka mida, magaalo Imaaraad ka mida oo dadku ay holidayada u aadi jireen, fasaxyada u aadi jireen, ammaan badan oo la jeclaa. Maantana waa meel ciddii ku nool ama dad hadduu kaa jiro aad ka walwalaysid in uu nool yahay iyo inuu khatar ku jiro iyo inuu soo noqonayo in kale. Dad badan ayaa ku xayiran oo fasax iyo holiday u tegey. Waxaa la arkayey boqolaal dadka reer Britana iyo waddamada kale reer Yurub oo dadkooda ka soo saaranaya xaalad deg dega, iyadoo hawadu ay adag tahay, diyaaradaha aysan bixi karin, waddamada u dhodhow ayaa dadkii loo tahriibinaya, ilaa iyo heer waxaa la gaaray xuduudaha looga baxo gawaari, taas oo ku tusaysa ammaankii Imaaraadka in uu baaba'ay. Tani ma wax cusubba? Intaana taa idiin gelin, bar waxaad ila dhegaystaan Tucker Carlson oo aada hadalkiisa xalay uu sheegay warbaahinta baraha bulshada ay u adeegsanayaan kadib markii uu ku eedeeyey sirdoonka Israa'iilna waxaan mas-uul ka yihiin ammaan daradan.
So it's probably not, hasn't been reported, but it's a fact that last night in Qatar and Saudi Arabia, authorities arrested Mossad agents planning on committing bombings in those countries. Now, that's weird. That doesn't make any sense. Why would the Israelis be committing bombings in two Gulf countries, which are also being attacked by Iran? Aren't they on the same side? No. No. Israel wants to hurt Iran and Qatar and UAE and Saudi and Bahrain and Oman and Kuwait. And they've succeeded.
Taasi waxay ahayd qayb ka mid ah hadalkii wariye Tucker Carlson. Marka horey ayaamahan labadan maalin waxaa aada loo hadalhayey in dalalka Khaliijka waxaa dagaalkan gelinaya ay Israa'iil tahay. Xitaa Donald Trump dagaalkan waxaa gelisay Israa'iil. Ee dalalka Khaliijka ma faa'iiday ka heleen? Maya. Ceelashoodii shidaalka, dhulkoodii, Magaalooyinkoodii waaweynaa, goobihii dalxiiska, qaybo badan oo ka mid a ayaa la burburiyey, ilaa iyo heer Kuwait intay isku dardarsanto diyaaradihii Maraykanka ay soo rido. Saddex diyaaradoo Maraykanka lay dhul ku soo riday. Waxa ay samaynaysaa ma garanayso. Jahwareer baa ku dhacay. Qalqalkan waxaa geliyey sirdoonka Israa'iil ayuu ku eedeynayaa Tucker Carlson. Saaxiibada qiimiga low, intaan u gudbin Iiraan amarka ay bixisay ee ku aadan inay xirayso biyomareenka Hormuus iyo muhiimadda uu leeyahay, iyo sidoo kale duqaynta Xisbullah ee ku aadan ay duqaysay Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil, sheeko baan idinkaga diyaariyey. Laakiin sida ay qorayaan warbaahinta caalamka, gaar ahaan The Guardian oo ka soo baxo Britain, oo ka mid ah wargeysyada aadka la iskugu hadlayo macluumaadkooda, waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump cudur lagu arkay. Horey xanuunaa lagu arkay Donald Trump, waa la inkiri jiray, waa la qarin jiray. Gacanta ayay ka bilaabatay. Dhowr bilood ka hor gacanta Trump midibkeeda isbedelay ayaa la arkay. Waxaa la dhahay wax uu qaaday, alaab uu taabtay maaragtay iyo kareem uu isticmaalay ayaa lagu eedeeyey, ayaa macnaha marmarsiyo looga dhigay. Waxaa la qariyey inuu cudur halisa yahay. Laakiin maalintii Isniinta ahayd fashil baa dhacay. Hore Donald Trump waxaa sidoo kale loogu arkay in marka uu la joogo madaxda adduunka ay qaar madax badan sheegeen in Donald Trump ay wax ka soo uraan. Wargeysyada qaar ee warbixinada qaar waxay sheegeen in Donald Trump la ogaaday in xitaa suuli uu aadin oo baambar xiran yahay. Waxaasoo dhan waa sida ay warbaahinta warbixinada sheegayeen. Hadda maxaa cusub marka Donald Trump ku dhacay? Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka intii uu socday, maalintii Isniinta ahayd oo shalay, hal mar Donald Trump qoortiisa ayaa waxaa la arkay midabkeedii oo isbedelay, jirkiisa inta kale ka bedelan, sida gacanta la arkay hore loogu arkay. Qoortiisii oo guduudatay, maqaarka ka fiiqmay ayaa la arkay. Isla markiiba dood baa dhacday, su-aalaa la weydiiyey dhakhtarkiisii iyo waxay ku sheegeen inay tahay kareem uu isticmaalay mar kale. Dadkii reer Maraykan arrintaasi waa ay aqbali la'yihiin in Trump uu xanuunsan yahay. Hadda jirkiisii ka muuqataa cudurka. Haddii markii hore maskaxda iyo sirwaal hoostiis dhar uu xirtay iyo baambar uu xirtay waxaas ahayd, hadda madaxweyne Donald Trump waxaaba bedelmay maqaarkiisii fiiqmaya, maqaarkiisii ayaa fiiqmaya. Wargeyska The Guardian waxa uu qoray in baaritaan caafimaad deg dega dib loogu sameynayo. Dabcan waxaa laga baqayaa in uu qabo Donald Trump oo la qarinaya xanuunka kansarka, weliba midka maqaarka. Trump maqaarkiisa qoorta in uu fiiqmo oo qoorta jirka intiisa kale uu ka duwan yahay waa xaalad aanan caadi ahayn. Waxay isku dayaan dhakhaatiirta in la daboolo, laakiin hadda waxay u muuqataa sheekada in la dabooli la'yahay, marba haddii qoortiisii midibkeedii sida hilib oo kale uu ekaaday oo uu fiiqmay. Waxay ka macno tahay in madaxweynihii uu xanuunsan yahay. Waxaase aada loo hadalayaa xilli dagaal weyn oo khatara ciidamo Maraykan ay ku dhinteen. Ilaa iyo hadda tirada ciidamada Maraykanka ee ku dhimatay dagaalka Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan waxaa la sheegay inay yihiin lix askari. Waa intay khirteen, dhaawac iska daa dhimashada, laba hore iyo afar dambe oo xalay iyo shalay dhintay. Lix askari baa uga dhimatay. Dee marka Maraykan gudihiisa laga hadlayo dagaal uusan labada aqal ansixinin, baarlamaanka Maraykanka uusan raalli ka ahayn, golaha ammaanka aan laga sharci ay ku sharci darre ay ku tilmaameen UN-ka, oo aanan wax nidaam sharci aan haysanin in Maraykanka ciidamadiisii la geliyo, haddana lix askari iyo ka badan dhimashadu ay marayso, dhaawaca ay aada u badan yihiin, ciidamadoodii saldhigyadii loogu tegay oo lagu duqaynayo, maraakiibtii Maraykanka la garaacayo. Iiraan ilaa iyo Cyprus bay uga daba tegtay, Kuwait, Baxrayn, meel fiyow malahan. Barigii dhexoo dhan fawdo iyo khalalaaso ayay ka abuurtay. Taasi mar kale waa dembi iyo maarata fadeexo kale uu wajahaya madaxweyne Donald Trump, iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, failkii Jeffrey Epstein, dagaalkan, waxaasoo dhan ay ku furayeen ninka odayga, haddana xanuunkiisii baa dadka Maraykanka shaki badan gelinaya. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, khubaro arrimaha caalamiga iyo diblomaasiyadda uga dooda waxa ay dhaheen madaxweyne Donald Trump ma hogaamin kara Maraykanka, maskaxiyan fit ma ahan ayay leeyihin. Fit waxaa la macnaha ma awooda, ma karo, qof macnaha caadiya ma ahan. Waxa uu Maraykan dagaal ma qaadi jirin. Dagaalka Ciraaq fiiri, dagaalka Afghanistan eeg, dagaalada uu geli jiro dhan Maraykanka intuusan gelin dabeecad waxa u ahayd allies wax la dhuhu samayn jiray, xulufuu aruurin jiray, kadib ayuu dagaalka geli jiray. Laakiin Donald Trump dagaalkan si indhala-aan buu ku galay. Laakiin maxaa dhacay?
Waxaa dhacay in Iiraan si indhalaan ay u jawaabto: inta ka garaac, inta ka garaac, saldhiggii uga daba teg, Baxrayn uga, Kuwait uga daba teg, Imaaraadka uga daba teg, meel lagu baxsada, Sacuudigii, Cyprus, wadankii soo aadaba oo isku daya in Maraykanka uu saldhig ku yeesho ama uu ku leeyahay waa ay garaaceen. Waaya, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodob ku saabsan Iiraan. Waxay ku dhawaaqday in ay xirtay biyo maraynka, si rasmiya ayay hadda ugu dhawaaqday. Marka hore waa la xirayaa iyo waa xiraynaa iyo bay ahayd, laakiin xalay waxay soo saareen amar ah maraakiibta, doomanka ganacsiga wax mari kala marhan baa leh, taasoo macnaheedu ay tahay badeecada adduunka in ka badan 25 inay khatar ku jiraan. Qiimihii sicirka dhaqaalaha adduunka dhulku gelaya. Waxaan yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula weerarka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan. Iiraan waa dal ka mida dalalka adduunka ugu faca weyn taariikhda marka la akhriyaya. Reer Faris baa la lahaa, meel muhiimana waa ku yaalaan, dana badan ayaana Bariga Dhexe kaga xiran. Taasi ma qiimeyn baa la yidhi Donald Trump iyo kooxdiisa, ilaa iyo wasiiradiisii, wasiirkii dagaalka uu bixiyey Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dibadda, xogayaashiisii arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga, su-aalihii la weydiiyey heer ay ka caroodaan ayay gaareen oo jahwareer ayaa ka dhacay. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, caawa mar kale ilaa iyo saaka waxaa soo baxaya, sida warbaahinta Aljaziira iyo kuwa kale ay qorayaan, in Iiraan ay duqayntii ugu badnayd saaka ay ku dhufatay gudaha Israa'iil. Mar kale way ku quraacataa, way ku qadaysaa, way ku cashaysaa, hadday rabtana casiradii ayay ku casriyeysaa, casriyadeeda ku garaacdaa casirada markii la marayo. Taasoo macnaheedu ay tahay Iiraan waxay isticmaalaysaa daroono aada u fara badan, kuwaas oo fududaynaya in goobihii loogu talagalay ay ku qarxaan. Iyo sidoo kale hadda maba kala jeclaba, ma safaarad, ma saldhig military iyo goobihii Israa'iil. Tani waxa ay sababtay magaalooyinka Israa'iil inay kala go-aan oon la isku safri karaynin. Waxaa la arkaya muuqaal cajiiba oo gudaha laga soo duubay waqooyiga Israa'iil. Waqooyiga Israa'iil maxaa ka dhacay? Muuqaalkan dhawaaqa iyo sawaxanka ka yaray waad yaabaysaa. Waqooyiga Israa'iil caaw waxaa lagu dhuftay ugu yaraan, Xisbullah waxay ku dhufatay ama ku garaacday 15 gantaal, taas oo ka dhigtay mar kale Israa'iil in waqooyigana furin kale oo cusub uga furantay. Kuma xisaabtamaynin Xisbullah oo ay intaa duqaynaysay, madaxdeedii ay ka dishay, in ay awooddani gadaal kala soo baxayaan. Xalay Xisbullah iyadana waa la garaacay. Israa'iil iyana duqayn ayay ku dhufatay gudaha Lubnaan. Israa'iil ma kala saarayso markay Lubnaan garaacayso, dowlad iyo koox iyo shacab ma kala saarayso. Koonfurta Lubnaan ayay ku dhufanaysaa iyo qaybaha kale dalka Lubnaan. Dagaalka Xisbullah ay toos ugu soo biirtay waxa uu ka dhigan yahay in Israa'iil ay ku bateen furimaha dagaalka. Maraykanka muxuu arrimahan ka qaban karayaa? Dalalkii Khaliijka waxay leeyihiin Maraykanka wuxuuba ka badin la'yahay. Khabiir military oo Sacuudiyaan ah ayaa shalay warbaahinta la hadlo, wuxuu yidhi Maraykanka ammaanka Israa'iil uu ka badin la'yahay. Dalalkii Khaliijka ammaankoodii ayay wax ka qaban la'yihiin, oo waxa ay maraysaa heer ay Maraykan isku haleyn karin, iyagana ay hore u diyaarsanin nidaam difaac oo ku filan droneska iyo gantaalada dhanka Iiraan uga imaanaya uga filan. Isku soo duub, weli waxaa sii harsan oo sii dhiman Xuutiga dalka Yemen oo aanan weli si toosa tallaabo u qaadin, laakiin sheegay inay dagaalka ku soo biirayaan. Saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu barnaamijkeenna kusoo gebagabaynaynaa hadalkii wariyihii weynaa Tucker Carlson. Wuxuu noqday hadalka ugu hadalhaynta badan ee Bariga Dhex si weyn looga hadlo. Sida aan muuqaalka hore kusoo qaadanay, Tucker Carlson waxa uu yidhi xalay gudaha Qatar, Sacuudiga mas-uuliyiintu waxay qabteen dad lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Mosaadka Israa'iil, kuwaas oo la sheegay inay qorsheynayeen qaraxyo ka dhana dalalkaas. Arrintani waa mid la yaab leh, mana u muuqato mid sahlan si sahlan loo fahmi karo. Maxay Israa'iil u fulinaysaa qaraxyo ka dhana labada dal ee Khaliijka ka tirsan, kuwaas oo iyaguna ay Iiraan wareerisay oo ay duqeyn eber uga dhigtay? Miyay isku raacsan yihiin? Ma Israa'iil iyo Iiraan ayaa isku dana? Muu qorshe kale ayaa jiro? Dood ayuu furay ninkan. Wuxuu leeyahay maya buu yidhi, Israa'iil waxay rabtaa inay waxyeelo gaarsiiso Iiraan iyo sidoo kale Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Cumaan iyo Kuwait, waxayna u muuqataa inay taas ku guulaysatay. Ujeedkan waxa uu sheegay in dalalkaas ay Israa'iil u aragtay inay khatar ku yihiin, dhinaca kalena ay yihiin kuwa iyada tartan kula jira dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Barnaamijkeennii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.